Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta oo asbuuc walba hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Asbuuca kan barnaamijku waxaa idinka imaanaya SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuuda ayaa barnaamijka idiin daadihin doonta. Asbuuca kan barnaamijka waxaa marti iigu ah abwaanad Aamine Axmed oo loo garan ogyahay Heegan. Aamine, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta ee telefishinka SBC.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha SBC. Sidoo kale aad baan kuu salaamayaa, Raaqiyo Ruun. Waa ku dhowahay barnaamijka, aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow baa mar labaad ku leeyahay. Inta badan waxaa laga yaabaa dad badan inay ku garanayaan ama maasooyinkaaga ay garanayaan. Bal marka ugu horeyso haddaad noogu bilowdo taariikhdaada oo aada u kooban.
Marka koowaad magacayga siday hore idinku sheegtay Raaqiyo waxa weeyaan Abwaanad Aamine Axmed, Abwaanad Heegan. Taariikhdayda oo kooban, anigu waxaan dhashay sanadkii 1998-dii. Waxaan ku barbaaray ama aan kusoo bartay dugsigayga hoose dhexe gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Hadaaftimo. Haatan oo aan waxa weeyaan ula soo wareegay heerkaygii jaamacad, waxaan joogaa Boosaaso. Waxaana dhigtaa jaamacadda East Africa ee Boosaaso, kuliyadda shaybaadhka. Waxaan kaloo wadaa ama aan aada u jeclahay inaan kusii guda jiro suugaanta iyo waxyaalaha noocaasa. Inahan baan ku koobi karaa taariikhdeeda.
Waa gartay. Goormey bay kugu dhalatay inaad waxaal abuuri kartid?
Waxay ugu dhalatay, Raaqiyo, inaan wax la abuuri karo ama aan is arkay inaan wax abuuri karo waxay ahayd 2013-kii, sideedaadkaygii, xaflad buraanbur ah aan lahayn, aan buraanbur markaa kasoo jeediyey. Markaasun baan is arkay inaan wax abuuri karo.
Aada iyo aad. Dabcan maasooyin fara badan ayaa tirisay ama aad adigu aliftay. Marka maasooyinkaagu markii laysu barbardhigo maxay u badan yihiin?
Runtii Raaqiyo, aad baa umahadsan tahay. Marka la eego qofka hal abuurka ah waxbuu jecel yahay inuu ka hadlo. Qof wadaninimada ku weyn, qof waxa weeyaan wuxuu jecel yahay inuu dhalinyarada horumariyo. Aniga maasooyinkaygu marka waxay u badan yihiin inaan ka hadlo dhanka qoyska, waayo qoysku haddii uu hagaago ama uu magaranaysaye udubkii weeyaan, hadduu hagaago bulshaduna way hagaagaysaa. Marka aad iyo aad waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimaha xidhiidhka iyo wax noocaasa.
Iyo
iyo dhalinyarada, ha, aad iyo aad.
Inta badanna dhalinyarada haddeer waxaa abuurta, waxaa la dhahaa inta badanba xaggaasi ka hadlaan. Haddaan ku bilowno maasada ugu horeysa, Aaminoy, oo ah dabcan maasooyinka aad tirisay, magaceedana la dhaho Mudantii Haweenka. Dabcan aan filaya in heestaa loo aan idhaahdee maasadaa loogu talagalay hooyada. Haye.
Aada iyo aad. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Mudantii Haween. Waxaan ugu talagalay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka maansada hooyo laba kelmadood ama waxa weeyaan ammaan laguma koobi karo. Hooyo waxay mudan tahay duco markasta. Maansadu waxay leedahay: hooyoy macaaney, magicii cuslaaye, ka sokow macbuudkay aan magansanayaay. Hooyoy macaaney, murti iyo aqooney, miisaankii bilaaye, mowlahay isiiyee, maamulay naftayday. Hooyoy macaaney, masallaha naftaydiyo muruq iyo laxaadkay. Hooyoy macaaney, milgo iyo tilmaamaha midii ugu mudnayday. Hooyoy macaaney, munadii bilayday, majaraha naftayday. Hooyoy macaaney, mabda iyo tacliiney, meel sarena geeyaay. Marka aad macaaney magacayga warisaan, maqsuud aanu seexdaa. Miid iyo macaaney, malab iyo xareeday, markastaba aduunbaa hooyo maanka noo dhaya. Macallinkii adduunkee mudanaa ahayday, ma waxaan ilaawaa uurku qaadistaadii, mise waxaan ilaawaa xanaftiyo xanuunkii markii aadi dihatee? Ma waxaan ilaawaa burtiheesidaadii, maraku-xejintaadii, maaweelidaadii? Ma waxaan ilaawaa caanihii macaanaa aan mirayay leylkoo maya aadan odhanayn? Ma ogtahay macaaney, noloshuba maqnaanta madmadow inay tahay, muska lagu gabanayiyo mahadhada ilduufaay, maka iyo fardowsiyo maqaamkay jannadu tahay, mawle kuu bashaaree.
Aada iyo aad waa maaso aada qiiro u leh, isla mar ahaantaana aada ugu talagashay ama aad ka sameysay hooyooyinka Soomaaliyeed. Dabcan hooyooyinka Soomaaliyeed ama hooyooyinkeen oo dhanba hadal ama maaso laguma soo koobi karo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dabcan maasooyinkaaga aada bay u badan yihiin. Haddaad noo soo qabato maaso ka hadlaysa dhanka dhalinyaronimada ama xiriirka.
Maansada haddii aan ka hadlo, maanse dhanka xidhiidhka ah waxaa la yidhaahdaa Ruux Kuu Dhigmaan Jirin. Maansadu waxay ka hadlaysaa runtii waxa weeyaan bulshada oo dhan baa u baahan xidhiidhka. Saan hore uga hadlay, haddii uu xidhiidhkaasi toosnaado bulshada oo dhan baa toosnaanaysa. Marka maansadu waxay leedahay: dhaar baan ku marayaa.
Ruux kuu dhigmoo kale dhulka inuu ku noolayn, ama adi dhigaaga ama aan ku dhinac dhigo, ama qaab dhismeedkiyo qowlkiiyo ujeedkee, dhakhtarkii halbowlaha dhaynabaradaydow, waxaan nahay dhammaysow, laba caashiq loo dhigay, laba aanan kala dhicin, laba isu dhigmaayiyo laba isu dhammaystiran, dhiignimo sokeeyiyo dhalashaan wadaagnaa, dadna wayga dhowdahay oo waygu dhigan tahay, ogow dhuuxii baa tahay, anna dheeftii baanahay, inta aad dhammaysow dhinacayga joogtana dhibi way idaysaa, dhab baan kuu jeclaadoo dhaar baan ku soo maray dhiggaa inaan ku dhaafshee, dhalgobeed ayaa tahay dhowraaya diintiyo siduu dhigay macbuudkii, way inoo dhammaatee aan kaga dhabayno isla dhaabno caashaqa, dhankayguu u badanye yuu dhicina ila qabo.
Yuu dhicina ila qabo. Dabcan maasadaas waa maase aada u cajiib u ah, isla mar ahaantaana ka mid ah silsiladaha aad tirisay ee maasooyinkaaga. Inta badan waxaa jirta abwaanadu ama dadka wax alifa maasooyin ay sameeyaan isla mar ahaantaana iyaga ka hadlaysa ama ka turjumaysa. Ma jirtaa maasooyinkaaga maase ka mid ah oo adiga ka hadlaysa?
Run ahaantii aad baa u mahadsan tahay. Maansooyinka aan ka hadlayo oo dhan dhammaantood marka la eego maansooyinka xidhiidhka waa wax aniga iyo bulshadaba ma garanaysaa ku saabsan. Taa aan hadda ka hadlayoba waxaan oran karaa anigana way saameynaysaa, bulshadana way u baahan tahay. Marka maanse khaas ah oo aan anigu naftayda ama qisadayda ka sameeyey ilaa hadda ma jirto, laakiin waxa weeyaan maansooyinka oo dhan marka la eego anigana way ga hadlayaan, bulshadana way ka hadlayaan.
Aad iyo aad. Maaso kaleeto waxaa jirta oo maasooyinkaaga ka mida oo la dhaho Seetada Haweenka.
Aad iyo aad.
Maasadaas maxay ka hadlaysaa?
Maansada Seetada Haween waa maansada runtii aada iyo aada waxa weeyaan ii dareengelisay markii aan sameynayey. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa marka la eego seetada haween, kelmadda seeto marka la eego waxa weeyaan waa wax loogu talagalay dumarka. Dadka bini aadanka ana xeer bay leeyihiin, haweenka xeerka loogu talagalay waxa weeyaan hadda waad iska aragtaa gabdhihii marka ay xidhiidh sameeyaan waxyaalo badan oo naftooda saameyn ku yeelan kara baa jira. Sida waxaa ka mid ah gabadhii markii ay wiilka xidhiidh la samayso in ay ma garanaysaa waxa ugu habboon ama ay wiilkaasna kaga badbaadi kartaa, iyaduna ay ku badbaadi kartaa, waxa weeyaan iyadoo gurigeeda ugu yeedha oo ma garanaysaa ay halkaa xidhiidhkooda ku wataan. Marka maansada marka waxaan ugu talagalay wacyigelin gabdha aan ku wacyigelinayo inay ma garanaysaa sharaftooda ilaaliyaan, sumcadooda ilaaliyaan. Ragga qaarkii, raggu iskuma wada jiraane, qaar bahala baa jira e raggu wayna dhaleen oo waa walaalaheen, aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin iskuma jiraan oo dadka Ilaahi subxaana watacaala ma simin in ay ma garanaysaa iska ilaaliyaan oo gabdhuhu sharafteedii, salaadeedii hadday noqon lahayd, waxyaalahaas oo dhan. Marka maansada waxaa la yidhaahdaa Seetada Haweennimo. Maansadu waxay leedahay: dumarow saxiyo qalad iga hooya saddex weedh, Soomaali baan nahay, sinjigeennu waa dhalad, sumcaddeennu waa qani, soo jireenahaydoo sagal roob la moodiyo, samaan iyo nimcaan nahay, sirta guushu waa adi, marka hore sabaaday seetada haweeniyo ku sugnow xishoodkii, saldhigaaga noloshiyo seerahaagu waa diin, silsilada xumaantiyo surimada ka dheerow, satiyada xashiishkiyo saqallada iska ogow, Soomaaliyoo dhammi sawirkaaga yay saxin, soobalhaadka noloshiyo saxariirka ka ogow, ragna wada sax maahee sarkhaamada ka dheerow, sarbeebaha ammaanta leh waa sixire haw bogin, saqda dhexe habeenkii hadba seeraf gaadhiya safka horeeto haw korin, subaxdii markay tahay sanqadhaadu yay badan, sunta dhiigga raacdiyo saqajaan iska ogow, salaadaadu caashaay seegseega ka ogow, sunnaha iyo faralkana saani ugu siloonow, sida dabin sakaarada surimada madow iyo suqsuqyada iska ogow, midaan geyin salaantaa seeftayaanu kula helin, sabarkiiyo bogaagiyo sinahana ha baayicin, sawjad dahab suwaysiya sifaheedu yahay noqo, saxarli'i tilmaantana sidii doog u dheehnow, sawjkaaga noloshana seegseega ka ogow.
Aad iyo aad. Dabcan maasadaas waxay ka mid ahayd maasooyinkaaga isla mar ahaantaana gabdhaha toshka loogu ifinayo iyaga wax loo tilmaamayo. Aamina, inta badan dadka hibada u leh hal abuurku laba ayay isugu jiraan, ama qof inuu Ilaahay isaga u dhaliyey ama inuu faamilkiisoo kaleeto ay hal abuuri jiraan. Marka adigu keebaa tahay?
Runtii aniga waxa weeyaan horena waa laysoo weydiiyey su-aasha.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan hiddaan u leenahay marka la eego habaryarahay iyo ayeeyooyinkay, dad waxa weeyaan maansooyin abuuri jiray baa jira, Allah u naxariistee. Marka waxa weeyaan waxaan oran karaa waa hidde.
Hidde keen.
Hidde keen weeyaan, haa.
Waa garta. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Aaminay, maasada ugu dambeysa oo aad maanta ugu soo tala gashay inay dabcan ka qayb kala qayb gashid barnaamijka fanka iyo sugaanta ee warbaahinta SBC, maasadan waxaa la dhahaa Hilaad. Bal hilaad ereygaas fasirkiisa iyo waxay ka hadlayso.
Aad baa umahadsan tahay, Raaqiya Ruun. Maansada tan waxay ka hadlaysaa qofka bini aadanka ah horumarka suu ku gaari karo, inaanu qofkii waxyaalaha dhibaya u dhabar jabin, qofkii, ma garanaysaa, dhalinyarada ahaa noocuu doonaba ha ahaadee, uu aanay ahayn waxa laga kora aanay ahayn jimsiyadda ee ay tahay waxa laga koraa hanka qofka bini aadanka. Waxaa arkaysaa qof yar Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey haybad iyo qof weynoo, ma garanaysaa, ee aana garanayso u shaqaysto. Marka maansadana waxay ka hadlaysaa in uu yahay qofku waxa uu ku dhiirado ama uu samayn karo in aanu, ma garanaysaa, uga leexleexan ee horumarkiisa iyo waxa khuseeya uu hore ugu dhaqaaqo. Maansada markaa dhalinyarada, ma garanaysa, waxaan ugu talagalay wacyigelin weeyaan maansadu. Hilaad marka la eego, kelmadda hilaadna waxa weeyaan waa wax fiiro la saarayo ama waxa weeyaan wax xogaana weeye baa loola jeedaa. Maansadu waxay leedahay: hankaa lagu kala tagaaye, hubsiimadahay jidkeeda, hanaanu lahow naftaada, hooskaa joogtana nimcayso, hamiga rubadaada tiiri, hubqaadkiyo talada fiican, hugaalkiyo weedha toosan, halbeegiyo tiirarkiisa, hayaami halkaa tegayso, habarin tuugsiga naftaada, hormuudu ahow adduunka, haldoor baad noqon kartaaye, halyey baad noqon kartaaye, horjoogaad noqon kartaaye, ha dilin hanka qaayahaaga. Hilaac bilig yiri hadhaadin, ha qaadan go'aan hallaysan, hanuunu lahow dunuubta, habaaska haddaad dhex quusto, hadh iyo himilaad daroori, hortaada dadaal ku kaydso, halowsiga dhaafi laabta, humaaga ka saar caloosha, heemaalkiyo fiiradaada, halkuu dhagaxaagu gaadho, hadhow si aad uga tallaabto, hadhubka ku maal wanaagga.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa abwaanad Aamine Axmed Heegan, barnaamijka ka qayb qaadashada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Raaqiyo. Waxa weeyaan de barnaamijka waxaan oran karaa waa inahaas. Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha SBC. Aad baa u mahadsantihiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo asbuuca kan idinkaga imaanaya magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa, idiina tibinaysa anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuuda. Asbuuca kan barnaamijka waxa ay gala qayb qaadatay ama marti ku ahayd abwaanad Aamine Axmed oo loo gara ogyahay Heegan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kameramaanada barnaamijka gacan culus ka qaatay, Cabdiqani Boos iyo weliba Injineer Maxamuud Soomaali. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bidhanaraga daymada kama bogto, way beerlusheeyartu bilicsana. Bidhanaraga.